Oo dhahayso guddoomiyaha fankaan ahay. Nayaa, fanka dallad weyn waayo. Horta fankaa isku soo koobin, adiga iyo meedaada fankaa kusoo koobin. Fanku waa weyn yahay, majaajiliistuu leeyahay, abwaan buu leeyahay, musician buu leeyahay, laxamiistuu leeyahay, heesaa buu leeyahay, gabyaa buu leeyahay, xataa weriyaha fanka ku jira. You know that? Horta reebaadiinimada iska dhaaf. Qofye tuuladii yareedoo dameeraha ah ku raaci jirtaa kasoo oroday, Maraykana lagu keenay, qabyaalada ku waalatay. Hadda waxaa keentay laba fanaan oo sharaf leh oo Soomaaliyeed oo aan labaduba jeclahay, Dalmaryare iyo Kiin Jaamacina, u kala hiiliso qabyaalad awgeed. Ani hadda ka horaan kuu sheegay, dhuqdhuqow dhexyaala ka tahay social media, dhuusaa ka tahay fanka, meel cariiriyaa jeceshahay. Anna maalintaa go-aan gaara waxayd maalintaa ruufiyaannimadaada adareyska gurigeyga iyo informationadayda aad dadka u dirdiraysay. Maalintaasaa go-aan gaara. Go-aankan gaarana mataqaanaa?
Fadlan noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxdeen.
Dhuusa ma tahay? Haa, eeraa noqonaa anna eer. Waxay samaysay fiidiyow dhagahadala oo aniga macnaha ogaadeen ay igu xaqlinayso bay waxay soo dhigtay Facebooka. Sidanay hadal tiri: "Niciimo Jokarey, Niciimo Jokarey." Caadi uma dhahaysa, laakiin aniga iga wadaay. Niman baa la igu soo diray, naag baa igu soo dirta Maraykan joogta oo tiri hala dilo Farxiyo Nairobi. Anigana nimanka waa ila soo hadleen, sirtaadi way fashilantay. Horta runta haddaan ka hadlo, inkastoo dee bini aadan uusan qancaynin, haddana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Nairobi qof aan toos iskula hadalno ama personal aan u aqaano ama aan maanta aqoon u leeyahay waxaa ka joogta gabar Leyla Bashiir la dhaho, habareer aan u ahay, ayaduna ay ilmahabreed yihiin. Qof kale oo bini aadan oo maanta aan kala xiriira, Leylana waa ogta, hal qof oo bini aadan oo maanta aana ka aqoon Nairobi. Dadku dushaas unba iga yaqaana, ana dushaasa ka aqaana, iska jecelnahay, laakiin qof aan caadi isku naqaano, caadi isku wacno, Leyla ka jirta. Waxay u socotay inay kaamarad iga duubato. Waa soo fariistay, barsadii soo fariisteen, tabaarakallah, waa soo dhaweeyey. Ani qof gurigaa kuugu imaada weligaa lama xumeeyo. Dabeecada ani aqaano waxa waaye, haddadaan anagoo anaan xiriirkeenu fiicnayn, hadduu qofka igu soo garaaco daasid waxaan u qaba waa iloobaya. Qofkaas gurigeygu iigu yimid, sharaf ka weyn ma jirto, waa soo dhaweynaa. Saasaan aqaana aniga, dhaqanka laigu soo koriyey. Iridaan ka furay, soo dhawaadaan dhaha. Way fariisata. Waxay ugu tiri: "Adigii Daahir Calasow arrintiina inaa soo gabagabeeyaan rabaa, fiidiyo raaligelin ah inaa u duubtidna waa rabaa, ee waa kaa duubayaaye, isdiyaari kaamaradan." Waxaan ku yidhi: "Ani horta kaamarad igama duubaysid." Aniga ninkaasna sheekadeenu waxay noqotay durugta ceebtii dagaalku cirkaas iyo caadaasu isku shareeray, oo maanta ma taagna Niciimo, ma taagna, wuxuu taagan yahay rag, because rag wuxuu u taagan yahay. Aniga markii liicaayay tolla ayey yaa Soomaaliya ma dhihin, tolla ayaa Daaroodaan dhahay. Marka qabiil waadaama ani carabka aan ku dhuftay, gabarna aan ahay, sheekadii way fogaatay. Ree abtigeeya soo galay, ree adeerkaya soo galay, tolweyn oo dhanaa soo galay, wixii qaraabo aan ahayn, Daarood iyo Hawiye, Isaaq, dagaalkaas looma kala harin. Marka maanta inaa aniga aan haddana inta luuqluuq ka baxo, adiga intaa ii imaatay orgiyoy aas fiideo iga duubatid, lama heshiinayaan ku dhahay. Way baxday, inay iga caqli badan tahay mooday arrin ileen. Naagta marka iisu socotay Facebookgeeda boosti soo dhigtay ee leedahay "Niciimo Jokeraan u socdaa, arrintan soo dhamaynaya, raaligelina bixinaya." Markaa raaligelinta ka diidayna boostiga soo dhigtay ee leedahay "Aniga dhexdooda waa ka baxay ninkii naagta." Boostigii dambe anna waa kasoo jawaab.
Fadlan noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Ku soo dhowow Xaqsoor TV. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageynaya. Hooyo ku go, hooyo ku go' bay tidhi gabadhii jirtay Nimcashoo karo. Waxa weeye afka kala furato, warar iyo yaab iyo codo duubtay. Nimcashoo karoo aan waxba la hadhin yaa isku diray hablaha Soomaaliyeed ee ka dhex faa'iidaysanaya. Waa maxay sababta ay sida deg deg ah Nimca Shookar u soo fadhay qisooyin yaab badan? Maxay Farxiyo Kabayare ku samaysay Nimca Shookar? Haddaba warar aada ogeyn baa kaa dabageenaya. Horta waxa aynu kaga faa'iidaysanaynaa, sidaynu ognahay, muuqaaladeenna waxaynu ku caawinaa dad Soomaaliyeed oo baahanayaala. Sida aad halkaa ku aragto waxa weeyaan Cabdiqani, waxa weeyaan waxaan u jeedaa Cismaan oo ah walaal Soomaaliyeed oo ku nool halkaa iyo dalka Turkiga. Muuqaal kama baahin karno, balse waxa weeyaan qisada yaabka badan baa kaa dabageenaya. Walaalkan cunaha ayaa laga soo baxay. Fadlan ka qayb qaado oo isu garab taag, bartaasaad kala xidhiidhaysaa. Waan hubaa inaad wax weyn ay kugu kala furfurmayaan.
Meelay kaaga baxayso geli sadaqadaada, meelay kaaga baxaysa baa la geliyaa. Wuu baahan yahay maanta, aduu kuu baahan yahay, isgarab taag. Annaguna waanu kula daba fadhinaa ducada, oo waxaan hubaa in wax weyn kuu kala furmayo, hadhka wanaagsan ayaa kuu kala furmaya, wax khayr leh baad helaysaa, waxaad helaysaa wax aad ogeyn oo waxa weeye aad odhanayso sida keliisa ayaa waxaas ila kulmeen markii aan waxa caawiyey. Waan hubaa inay wax weyn kuu kala furfurmayaan. Isgarab taag walaalkaa Cismaan, Ilaahay isna ha garab galo, caafimaad deg degana ha siiya ayaynu leenahay. Haddaba aynu ku sii soconnay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye horta gabadhii reer Hargeysa ahaydee ma ogtahay in Hargeysa gabadh ay shaadh iyo surwaal ku xidhatay? Waynu ogeyn. Waa taas aad arkaysa gabadhii kale ee tidhi anigu iska daa, waxa weeye waxaan rabaa inay xorriyad u helo, anoo nigis iyo keeshaal xidhan waa inaan xor u helo inaan suuqa lugeyn karo oo wax ii qeexi kara inaan xor ahay aan heli karaa. Bal idinku maxay idinku tidhaahdeen taa dadka reer Hargeysa? Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye horta sidaynu ognahay deegaano badan oo deegaanada Soomaalida ka mida, weliba ha ugu badnaadaan Golmudug iyo deegaanada Soomaali Galbeed oo abaaro qalaalan ku dhufteen. Saaka dunidii dabaasho, dadku waa xareed iyo deegaan nimcaysan baa dadku wada dareemee la dabaalo xareedda ayay sheekadu maanta maraysaa. Wax loogu mahadiyana weynaha ayaa ugu weyn oo ay mahadi korkiisa ahaatay. Waa adiga arkaya saaka meelo badan waxa weeye oo laga soo tebinayo roobabkii oo saa u curtay, oo nimcadii saa u daadanayso, oo daadkii oo waxa weeye dhul badan waxa weye abaara ku dhufteen, oo weli meelaha qaar ay sii hayaan, balse waxa weeye meelo badan waxa weye way ka curatay. Insha Allah wayna sugaynaa iyadoo waxa weye ay wada gaadhay deegaanada. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtay Cabdiqani walaalkeeni Beled Xaawo lagu dilay. Sidaynu ognahay habeen hore shalay galab waxa ka dhacday dhacdayaa badan Beled Xaawo. Nin askariya oo loo malaynayay inuu cabsanaa ayaa arday dhalinyaro meel ku ciyaaraysa kubad ku furay, rasaas ku furay. Dhowr qof bay haleeshay, balse inan kale oo isna geeriyooday iyo inankan oo dhaawacii saaka u geeriyooday walaalkan Cabdiqani Axmed. Ilaahu godka kuu nuur. Ka waran dhalinyartaa sida loo qoray? Askarigii la moodayay inuu cabsanaa waxbaba muu ahaynba, nin wadaadoo habaabaa la yidhi. Ka waran dhacdadaa siday u dhacday? Bal muxuu u geystay? Bal muxuu ku dilay? Muxuu u maagay? Maxaa u geeyey? Maxaa isaga ku dhacday qisada? Aana qabiil may ahayn. Ninka muxuu rabay inuu sameeyo? Hadduu odhan lahaa way igaga dhacday, hal bay ahaan lahayd, balse inuu ku sheesheeso saa u marmariyo may wanaag. Waxa weye waa dadka reer Gurceel dhacdada ay maanta la yaaban yihiin weli weeya. Haddaba waxaan ku leeyahay wararkaa yaabka badan ayaan kaa dabageynayaa ee waxa weeyaan bilow ilaa dhammaad ila soco. War shiraaba cakaaruu iman Nimca Shookar oo aan waxba ula hadhin markan Farxiyo Kaba Yare. Nimca Shookaroo tidhi Farxiyo Kaba Yare berigii aan Faysal Xawaase isqabnay furiinkeedii iyo iskudirka ayadaa ka dambeysay. Waar sheekadan waxa weeye badda shawlo caadiya isaar weeya. Inantii Farxiyo Kaba Yare ahayd oo waxa weeyaan aan weli shawaab laga hayn, Nimca Shookaroo waxa weeyaan muuqaal saaca soconaya duubtay oo xalay oo dhan shafaysay Farxiyo Kaba Yare. Nimca Shookaroo waxyaabo badan bannaanka soo dhigtay. Xaqsoor TV maadaama ay nahay runtii hablaha Soomaaliyeed, anigu waxaan aada uga xumahay in habla Soomaaliyeed ay baraha bulshada sidaa isugu qabsadaan. Nimca Shookaroo dhulka la gashay Farxiyo Kaba Yare oo tidhi horaad ragga ugu dhegdhegi jirtay, adaanana baray raggu dhegdhega. Runtii aad baan uga xumahay habla Soomaaliyeed inay sidaa baraha bulshada isugu maagaan oo isugu caayaan, ma wanaagsana. Horta Nimca Shookar halkay ka socotaa? Farxiyo Kaba Yarana halkay ka socotaa? Nimca Shookar waxay u hiilinaysaa Kiin Shaaba, Farxiyo Kaba Yarana Dalmaryaray u hiilinaysaa. Dadku waa dadkeennii, waa dad walaalaa, yo isku soo dagaaloo dusha yo isu saaroo yo isdiidsiinaya talo. Runtii anigu aad baan ula yaabay hablahaas sida beraha ay bulsha. Horta waxa khalad ahaa Farxiyo Kaba Yare maadaama Dalmaryare ay wada socdeen oo ay showga ku qabsanayeen halkay ku socdeen, waxay ahayd inay aad yar iska kansashaan, inay cidba waxwey dusha ka saaraan may ahayn. Nimca Shookarna waxaa ka xanaashisay Farxiyo Kaba Yare oo waxa weeye ay leedahay anay ii sheeday oo ay masabidaysay oo ay rabtay inay aniga igu dhega hadasho, dhega hadal bay dhowdaa igaga saartay bay leedahay Farxiyo Kaba Yare. Nimca Shookaroo cadhootayna waxa weye ciiddu kugu dhaqaaqday. Farxiyo Kaba Yare iyo Nimca Shookaroo isku dhegan markan waxa weeyaan ciiddu kugu gubatay, midba waa raran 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 ka daran weeyaan. Runtii waxaan leenahay hablaha Soomaaliyeed ha la kala dhex galo oo reer Maraykan ha kala dhex galaan, oo waxa weye ma wanaagsana dumar Soomaaliyeed saasoo kale baraha bulshada isugu qabqabsanaya, ma fiicna. Aad baanaan uga xunahay. Ka mid ahow Xaqsoor TV baan ku leeyahay, dadkaa walaalahan aan caawinaynana xil.